Ma gabadha oo ninka isoo diraysa feeraha qaawan?
Haa, lacagta ka dhaca waaye, ayada ku waramayso.
Haye, bal ii waran. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaaga noogu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Farxiyo Xuseen Cumar, Farxiiladana la yidhahdaa, Daahir Cali Sow.
Farxi, xaggee joogtaa?
Aboo, Muqdishoaan joogaa, Muqdisho.
Haye, qolobaa taa adiga qabiilkaaga?
Aniga qabiilkayga Shiiqaalaan ahay, ilmahayguna waa Sacad, waa Reehilowle, ma garata?
Waaya.
Ree Aadan Yaro cid la yidhaahdo waaye, ma fahan?
Ninkaa ka dacwoohaysana waa ina ayaa ree aadan yidhahdo, ninka ilmahaaga waa ina aya ninka dhalay?
Waa ina Yuusuf Cabdulle, Corneel Yuusuf Cabdulle ayaan lama maqasho.
Haa.
Carab nin la oran jiray oo uu dhalaa dhalay Axmed Bey Carab, Allah u naxariisto, wuu dhintay.
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa.
Carabaa dhalahaa.
Waaya, ninka aa ka dacwoonaysana yuu yahay?
Abow, ninka Shiiqaal Qudub waaye, Shiiqaal Qudub waaye. Ninka canuga yarkaa intuu iga dhuunto cararay aan magafihii kasii daynay, adugu muslin iyo tol iyo ummad inta isku kicinay, shan iyo toban kun aan kusii daayay.
Marka hore waa inaad Markaa timaado waa inaad dhaarataa waxa aana siinaysa inay xog yihiin.
Waa dhaarana.
Waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahiya, waxa igu tallaahiya, waxa aan maxkamadda u sheegayo waa run.
Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, waxaa maxkamadaas ka sheegayo waa run, ma garat?
Waaya, haye, socon, qisadaada bilow.
Walaalow, cunuga Libiya markuu tegey oo mataqaanaa magafihii laga sii daayey, Taribuliyuu tegey. Taribuli asaga iyo gabar eedaday dhashay wiilay dhaleen baalka ay dhashaa meesha isla tegey. Ninkan waxaa la yidhi wiilal oo mataqaanaa baa halkan jooga, gurigay ku degeen, 100 100 dollar oo waxay yidhahdeen oo cuntadii aa noola soo dhiibo. Waa loo dhiibay. Ninkaana wuxuu yidhi anaa doon deg dega saaraya.
Haye.
Ninkii way iswareysteen, wuxuu yidhi abtiyaan kuu ahay, wiilka walaashay dhashana mataqaana shiiqaalo ahaa, kaygana abargidru ah. Wuxuu yidhi abti kana abtiyaan ku ahay, adna waa anaana doonida saarayo, dadkan lama aamino. Wuu nala soo hadlay, reew qudubaan hou yidhi in adeerkayaan ahay, walaalay wiilkaaga degdeg anaa doon ku saaraayo. Walaalow, lacag ma aanan haynin. Wixii muslimkiina awalaan murxiyey oo mataqaanaa saan adba qof u baryaayey aan 15,000 ninkaa agoon waaye, awowgiisna waa dhintay, aabihiisna waa dhintay. Muslimkaas Ilaahay aan u dhex galay oo lacagta ka bixiyey.
Adiga sheeqaaliyaa ka tahay?
Aniga loo bagaa ahay, loo bagaa ah.
Loo boyaa ka tahay?
Reer Tolweyn, reer Tolweyne ah, reer Diin Xasan cid la yidhaah.
Haa, okay, waaya.
Marka aniga waxaa ahay kooxda Horseed ah. Horseed waa taqaanaa, ma garad?
Ciidanka booliska Soomaaliyeed miya? Ma ciidanka Ciidanka asluubtaa tahay?
Yaa. Qadka miya?
Ma ciidanka asluubta tahay mise ciidanka booliska?
Maya. Maya, ciidanka xoogga dalka, kooxda fanaaniinta Horseeda ah, ma garad? Military, military, Horseed, Horseed.
Ah, militarigaa tahay. Qofka taleefonka ku ag daawanaya agtagde.
Waraa iga agtag, soco, iga tag. Mushaarkaygaan walaalow waxaan sameeyey, saraakiilaan watay, mushaarkaygaan Salaamo Bangi waxaan uga soo deynsaday 2500. Sideed cunugay ahaayeen ilmaha agoontaa. Mid inta hadda kan magafe haysto baddan Liido ku dhinto, badda Liido, mid 19 jir ah iga dhinto, isaga da'da ka yareeda, ma fahanta? Inta hadda asaga magafe haysto.
Asoo dabaalanaya miyuu Ma asoo dabaalanaya?
Waa meeshuu dabaalanaya, haa, asoo dabaalanayo dhinta, haa. Haddeer intuu asaga kan magafe haysta waa 2 biloodaa kasoo wareegtay, uu mootan yahay. Anigoo isku dhex yaacsan, anaa kuu dhoofinaya wiilka waa diraa. Markuu yidhi mushaarkayga hal sano oo dayna soo qaada, hal sano oo dayna, kuwaana waxaan ku biila ma hayo. Asagana Libiya ka jaqaaq leeyahay oo lacagtii unta badda geeyey oo xeebta geeyey oo 20 beri meesha ku hayay, uu markii dambena ka dhuuntay. Liibiyaankii haddana inta ku dhegeenay waxay dheheen waa inaana siisiin lacag oo calaa qof maxaa leedahaa 10 iyo baalki isheeg, waa inaana siisiin calaa qof 1500. War 1500 ma haysano, saan dad u baryayna. Wiil Daarooda oo meesha joogo asagana maqalasaa loo diray, shan shan boqolaa lagu soo dhameeyey. Shan shantii boqol walaalkay oo Kambaalo joogo aa shantii boqol u tuuray, ma fahante? Gabadhi kalena cunugeeda 500aa loo tuuray, keygana 500aa loo tuuray. 2200 oo naagtiiba ka qabaa, 4400 ani ayada naga maqan, ma fahante?
Ilmiyaa soo celina hadda Tripoli aan kusoo celiyey oo la dilay, midi xataa gacanta uu uga dhufta marka hore mataqaanaa wiilasha mid kamida midda walaalkee dhashay. Walaalow macaanow, aniga kuwaana wax uma haayo Daahirow, cid igu biishana ma jirto. Awalba anaa meelayga iska qaraabo jiray, kaasna waxba uma haayo. Ninkaas wuu i dhacay, taleefon igama qabto. Codkiisii waxaan usoo diray walaashay, aan usoo diray codkiisii, sawiradan Facebookiisa laga soo dejiyey, sawirkiisa xataa ma haynin aniga, ma garato.
Marka hadda maxkamadda sababta u timid fahansiin. Marka maxkamadda ujeedkaaga muxuu yahay?
In ninkaas la ii raadsho, in ninkaas la ii raadsho, Daahirow.
Ninka shiiqaalka. Ninka shiiqaalka miya?
Ninka Shiiqaalka, Daahirow, ina shiiqaalka lacagta iga dhacay inaa ii raadiso waa rabaa.
Miya? Makana?
Inaa haa, waa kaa sawirkiisa, haa, asaga waaye, asaga waaye.
Magaciisa maxaa la ninkan?
Waxaa la dhahaa magaciisa gabadhaasaan usoo diray, wuxuu ku qornaa waryaa Mawlid. Magaciisa waxuu ahaa ninkii lacagta dhacay. Keen intaa ka fiirinaya.
Maba taqaanin miyaa ninka dhacay magaciisa?
Boobsii kaale. Ninka magaciisa boo maskaxda dhana iskaga kay dardarsantay, WhatsAppkiisa oo ku yaalaa, laakiin aabihiisa waxaa la dhahaa Maxamed Cabdishiiqaal. Waa kana gabadhaan u diray meesha hadda, gabadhaan ka fiiri. Maya, gabadha hadda ila hadlaysa WhatsAppka hadda isoo wacaayay oo Daar Calis oo igu soo xiray. Muniir, Muniir, Muniir aa la yidhaha, Muniir Daahir, Muniir Maxamed Cabdishiiqaal aa la yidhahdaa, Muniir Maxamed Cabdishiiqaal aa la dhahaa.
Muniir Maxamed Cabdishiiqaal la dhahaa. Yuu ka yahay reer Mareer Dini Xaajiya, mareer oo Aadana, mareer oo Quduba, reer Samatara.
Haa, waa Reew Samatar, Reew Samatar waaye wuxuu ka yahay, laakiin ma aqaan ani. Aabihiis waa caan, wuxuu ahaan jiraa la yiri aska awowgiis Cabdishiiqaalka wuxuu ahaan jiraa la yiri dhaqtar askarta ka mid a. Aniga biliis miyaa, military miyaa, ma sheegi kari. Waa nin caan u ahay markuu noolaa, wuu dhintaa li Cabdishiiqaalka.
Marka meequu kaa qabaa wiilkan?
4000 iyo wuxuu naga qabaa 400 aniga gabadha walaasheeya.
Gabadha walaashaas ka qaba, adiga meequu kaa qabaa adiga?
Aniga 2200.
Okay, hadda asaga xaguu joogaa marka?
Asagii wuxuu joogaa Tarabula lagu ogyahay.
Okay, waaya, telefonkiisa ma haysaa?
Aniga yaa lambarkii gabadhaa kuu haysto, lambarkiisa ayadaa usoo diray.
Okay, waaya. Marka waaya, ilmaha reer Hilowle haysa meeqa waa adigu?
Ilmaha Reylow la ahaayo hadda gabar Nairobi ku maqan iyo kaas maahane, inta waxaa joogto shan kalaa joogto, shan wiil waaye, shan wiilaa joogto. Midna waa
Marka waxaa iga rabtaa hal mar igu celi. Marka maxkamadda waxaa ka rabtaa hal mar igu celi, maxaa naga rabtaa?
Maxkamadda waxaan ka rabaa in kuwaana waxba uma hayo, iskoolkoodii ma daberi karo, dugsigoodii ma daberi karo. 200 oo kuwaan aan wax ku celcelinayay ama meelahayga iyo wixii aan ku kakaba jiray, walaalow, ma haysto. Canu kaleto agoona asna ii joogo oo markuu ninkaas dhintay aan inta guursaday oo mataqaanaa asna aabiis u dhinto horseed ah ila ahaa, oo nin fanaana dhala Xasayre la yidhaahdo oo raxweynta ku heesi jiray oo dabaraa. 200 oo asagana aabiis aan ku qaadan jirnay, labadii bishaan ayadana waa go'day, waa la waayey. Dowladdaana mataqaanaa nooma aysan soo dhicin, dacwadeedii aan ku jiraa. Taydiina waxaa qaatay Salaama Bangi oo tuugaasaa lacagtiisa dhacay. Kuwaana waxba uma hayo, kaasna waxba uma hayo. Canugaas inaa meeshaas igala bixisid Daahirow, ninkaas aa ila raadisid, kuwaana aa ila caawisidaa idinka rabaa.
Okay, waxaad ii sheegtaa Waxaa ii sheegtaa maxaa u rabtaa wiilka Nairobi kaa jooga Libya, maxaa u rabtaa asaga?
Waxaa igu tari karta. Wiilkaas walaalow, qofka inaa la jajuubo ma fiicno. Wuxuu ku qalbi fiyooyaa inuu iska baxo uu ku qalbi fiyooya. Waa tigaa uu yidhi, ani hooyo intaasaan soo maray, isagoo la dilaayo aa la ii soo diray, asaan kooma gal dhiig karaa qabaa, waa jiranahay.
Okay.
Asagoo la dilaayo xirxiran.
Haddaan aniga aan shakhsiyan tikidka kugu gooyo oon Xamar kugu soo celiyo?
Xamar Daahir adeerkiisaa tahay, lambarkiisaa kuusoo dira. Hadduu kaa yeelayo la hadal, haddii ou diidana walaalow iska masaafiri. Waa iga diida, waa barya wax kasta.
Maya. Maya. Aniga qof ma tahriibiyo, aniga tahriib qayb kama noqon karo.
Adiga inaa iila hadasho waa rabaa. Ani wiilkaygii ahaa mo.
Dhegeyso. Ninka lacagta kaa dhacay ee ree Qudub ee ree Samatar waxaan samaynayaa, waa raadinayaa. Haddii isaga lacag ma hayo uu yidhaahdo lacagta waa cunay, waxaan u yeerayaa reer Samatara u yeerayaa, 2200 soo qaadayaa hadduu isaga dhawaa qabaa lacagtaas.
Sax.
Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ilmahan igala hadal saacada reer Hilowle, ilmahan aniga quseeya.
Ilmahan igala hadal, ilmahan adeeryaashooda aawe?
Ilmahan adeeryaashood dibadday jiraan. Laba nin baa ilmahan u dhalay oo ree adanyar ah, waa ina Yuusuf Cabdulle Ayaanle iyo ina Khaliif Cabdulle Ayaanle. Waa ilma adeer ilmahayga, ma fahanta? Labadii ninba waa dhinteen. Midna Gaalkacyaa lagu dilay, midna malakamoodkiisaa dilo intuu ku dhinta, ma garat?
Okay, isu hal mar isugu marka.
Ilmahayga kulligood ree ayaan la xuub waay. Ilmahayga kulligood ree ayaan la xuub waay. Kuwaan ree ayaan la xuub waay, kuwaasna ree ayaan la xuub waay.
Ah, waa la dabaraa ilmaha biilkooda, waa la dabaraa.
Cismaan Khaliif Cabdulle iyo Axmed Yuusuf Cabdulle kala dhalay.
Okay.
Waana agoon ayaga dhan.
Okay.